Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah doon ay leedahay dowladda Iiraan oo lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ugu tegay saraakiisha iyo askarta dhaawacyada ay kusoo gaareen dagaalada ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Haweeney Soomaali ah oo loo haysta arrimo ku saabsan musuq maasuq oo xabsiga loo taxaabay gudaha dalka Australia. Caalamka kalena waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaalka Bariga Dhexe iyo waxyaabihii soo kordhay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, doon ay leedahay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu weeraray meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya doon ay laga leeyahay dhanka dalka Iiraan oo la sheegay in lagu weeraray xeebaha Soomaaliya meelo ka agdhow, taasoo sare u qaaday walaaca la xiriira dib usoo laabashada burcadbadeednimada. Sida la sheegay ama ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen howlgalka badda ee Midowga Yurub, doonidan ayaa markaasi la weeraray iyadoo ku sugnayd meel qiyaastii 400 oo mitir u jirta xeebaha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, si gaar ah xeebaheeda ugu jirta. Dhanka kale, xarunta amniga badda ee Badweynta Hindiya ee markaasi loo yaqaano Maritime Security Center Indian Ocean ayaa sheegtay in dunida ay gacanta markaasi u gashay kooxaha hubeysan oo loo maleynayo inay yihiin burcadbadeeda. Warbixintan ayaa markaa tilmaameysa in doonida la afduubtay oo lagu magacaabo Alwazimi 786 laga yaabo in loo adeegsado weeraro kale oo lagu beegsado maraakiibta ganacsiga ee mara biyaha caalamiga ah. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale lama oga halka saxda ah ee doonta markaasi la geeyey iyo waxa ay siday. Dhacdadan ayaa kusoo beegmeysa xilli sanadihii u dambeeyey ay markaasi aada u yaraadeen falalka burcadbadeednimada ah ee ka dhici jiray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo hore khatar weyn ugu ahaa maraakiibta caalamiga ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday isbitaalada ay ku jiraan taliyayaasha iyo ama saraakiisha iyo askarta kusoo dhaawacmay furmaha hore ee dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa booqasho markaasi ugu tagay askarta dhaawacyada ah ee lagu daweynayo qaar kamid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho, isagoo u kuur galay xaaladooda caafimaad, islamarkaana u muujiyay garab istaag iyo dhiirigelin. Booqashada taliyaha ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo niyad-dhiska ciidamada ku dhaawacmay howlgallada dalka laga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab. Taliyaha ayaa bogaadiyey nafurnimada, dhiiranaanta iyo geesinimada ay muujiyeen geesiyaasha ciidanka xoogga, isagoo tilmaamay inay yihiin halyeey u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta intaba. Geesta kale, taliyaha ayaa intii uu ku guda jiray booqashada waxa uu la kulmay dhaqaatiirta iyo maamulada isbitaalada uu booqday, isagoo oo warbixin ka dhageystay sida ay tahay xaaladda guud ee bukaanada ee askarta ah iyo adeegyada caafimaad ee la siiyo. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ballan qaaday in la sii xoojin doono daryeel caafimaad ee ciidamada iyo in la hubin doono helitaanka qalab iyo daawooyin ku filan ciidamada. Haweeney Soomaali ah oo ku eedeysan arrimo la xiriira musuq maasuq ayaa loo taxaabay xabsiga dalka Australia gudihiisa. Haweeney kasoo jeeda Soomaaliya oo lagu magacaabo Starlin Xasan, da-deenu tahay 55 jir, ayaa lagu xiray magaalada lagu magacaabo Melbourne kadib markii lagu eedeeyey inay markaa hogaamineysay shabakada lagu lunsaday lacag dhan 800,000 oo ka timid canshuur bixiyaasha shacabka ah. Maxkamad ku taala Australia ayaa sheegtay in haweeneydan ay maamuli jirtay xarumo daryeel caruur oo aan sharciyeysnayn ama aan markaasi sharciyad haysan, islamarkaana ay sameyn jirtay sheegashooyin been abuur ah oo ku saabsan barnaamijka National Disability Insurance ee markaasi gudaha wadankaasi, kaas oo loogu talagalay ama loogu talagalaba in lagu taageero dadka naafada ah. Warbixinada ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay si gaar ah markaasi leexisay ama u leexsatay lacago loogu talagalay ilmaheeda oo naafo ah, iyada oo markaasi ku bixisay arrimo shaqsiyaad sida iibsashada guri iyo shaqaaleysiinta shaqaale guri. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay nin ay xiriir lahaayeen oo qaxooti Kurdish ah uu horey xabsi markaasi ugu jiray doorkiisa la xiriiray falalkan. Kiiskan ayaa mar kale iftiimiyey walaacyada markaasi sii kordhaya ee ku saabsan nidaamka caruurta, iyada oo mas-uuliyiinta iyo falanqeeyaal ay sheegeen in barnaamijyadan ay wajahayaan khiyaanooyin lacageed oo ballaaran oo lagu qiyaameynayo balaayiin doolar sanad kasta. Dowladda Australia ayaa sheegtay in ay xoojineyso tallaabooyinkeeda Loogu talagalay ama lagu ilaalinayo barnaamijyada daryeelka ee bulshada si loo hubiyo in gargaar uu gaaro dadka xaqa u leh, iyadoo la hubinayo in lacagahaas la leexsado iyo in ay markaas yihiin kuwo ku baxa sidii loogu talagalay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Turkiga ayaa isku dayaya inuu xal u raadiyo dagaalka Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay wado dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo lagu xaleynayo dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Xakiim Fidan, ayaa sheegay in dagaalka Bariga Dhexe saameyn xoogan ku yeeshay xalka guud ee gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro. Wasiir Fidan ayaa qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Iiraan, Cabaas Araaji, isagoo markaa kala hadlay saameynta dagaalka iyo khasaaraha gaaray dalkaas. Sidoo kale wasiirka ayaa markaa xiriir la sameeyey wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Daar ninka lagu magacaabay, iyaga oo ka wada hadlay sidii diiradda ay ku saari lahaayeen dadaalada caalamiga ah ee lagu markaasi gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Xakiim Fidan wuxuu sidoo kale la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha, Suuriya, Qatar iyo Uzbekistan si looga tashado xaaladda taagan. Dagaalkan ayaa noqday mid sii daba dheeraaday, iyadoo xaalka uu meel cakiran marayo, duqeymaha ay weli socdaan, Iiraanna ay tiri dagaalka joojintiisa gacanteena ayuu ku jiraa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegintaa, dhegeystayaal, daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid a, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.